Gabadhan inta aysan diyaaraddu soo degin waxa ay iska dhigaysaa in madaxu wareerayo, laakiin gacanteedu waxa ay si qarsoodi ah u taabanaysaa qalin ku xiran dhexdeeda. Isla markiiba wejigeeda waxaa ka muuqanaya go'aan adag. Ninka afduubka u haysta ayaa ugu goodinaya in aysan isku dayin wax nacasnimo ah. Xilligaas diyaaraddii ayaa si tartiib ah usoo caga dhiganaysa. Inta uu jiro buuqa caga dhigashada, gabadhu waxa ay si degdeg ah u furaysaa suunkeeda, qalinkii ayay la soo baxaysaa, waxa ayna si kedis ah hunguriga uga gelinaysaa ninkii afduubka u haystay. Ninkii oo naxsan ayaa indhihiisu isrogaan, isaga oo isku dayaya inuu qabto, laakiin gabadhii ayaa si xirfad leh uga hoos baxsatay. Xanuunka daran ayaa ninkii ka reebay awood uu ku dhaqaaqo. Gabadhii waxa ay iyaduna si degdeg ah uga dhex baxaysaa dadkii rakaabka ahaa, iyada oo u cararaysa albaabka diyaaradda. Mid ka mid ah rakaabkii ayaa u gargaaraya ninkii dhaawacmay, waxa uuna u yeerayaa shaqaalihii diyaaradda. Isla markiiba waxaa la fahamayaa in gabadhii baxsanaysay ay ahayd dembiilaha. Shaqaalihii diyaaradda ayaa bilaabaya inay bixiyaan digniin. Dhanka kale, gabadhii oo si xor ah u socota ayaa gaartay hoolka weyn ee garoonka, waxa ayna maqashay codbaahiye looga digayo dadka. Markii ay aragtay ilaaladii oo kusoo cararaya, waxa ay si degan usoo qaadatay liiska cuntada, menu, oo ay la fariisatay laba gabdhood oo kale si ay isaga dhigto qof caadi ah. Inkasta oo hadalkeedu uu wareeriyey gabdhihii, haddana waxa ay ku guulaysatay in ay isqariso oo ay ka badbaado ilaaladii daba socotay. Markii ay gabdhihii dib u eegeen, gabadhii meesha way ka maqnayd. Dhanka kale, diyaaradda gudaheeda, ninkii dhaawacnaa isaga oo aan sugin dhakhaatiirta ayuu iska siibay qalinkii qoorta uga mudnaa, laakiin gabadh yar oo diyaaradda saarnayd ayaa si fiican u aragtay wejigiisa dhabta ah. Ninkii isaga oo aan dan ka gelin dhaawaciisa ayuu si xoog leh u bilaabay inuu ka daba cararo, isaga oo riixaya cid kasta oo ka hor timaada. Gabadhii waxa ay aragtay ilaaladii oo dhinac walba ka timi. Si ay isku qariso, waxa ay isaga dhigtay qof wargeys akhrisanaya. Nasiib darro, ninkii afduubaha ahaa ayaa ka soo galay hoolka. Isla markiiba waxa uu arkay gabadhii isqarinaysay. Markii ay indhaheedu qabteen ayay mar kale bilowday inay cararto. Labadooduba waxa ay ku dhex cararayaan garoonka, iyagoo weli is eryanaya. Markii ay gaartay dhammaadka jaranjarada dhaqaaqda, gabadhii way siibatay oo dhacday, taasoo fursad siisay ninkii eryanayay. Si degdeg ah ayay u istaagtay, waxa ayna u carartay dhankii tareenka garoonka. Nus ilbiriqsi ka yar ayuu ku seegay. Albaabkii tareenka ayaa wejigiisa hortiisa ku xirmay, taasoo ka dhigtay inuu si xun u caroodo. Isaga oo caraysan ayuu daawanayaa tareenkii oo ka dhaqaaqaya. Markii ay ka degtay, gabadhii waxa ay u carartay bannaanka garoonka, waxa ayna si xirfad leh u gashay gaari u furan laba qof oo issalaamayay. Inta ay wado ayay isku dayday inay taleefan dirto. Nasiib darro, taleefankeedu wuxuu muujinayaa in batarigu ka dhammaanayo. Isla markiiba gaari kale ayaa si xoog leh dhinaca uga soo galay. Gabadhii oo naxsan ayaa haddana isku dayday inay taleefan dirto. Markan saaxiibteed ayaa ka qabatay. Waxa ay si argagax leh ugu sheegtay inay kiciso gambaleelka dabdamiska. Waxa ay ku tiri: "Hoteelka oo dhan faaruqi, qof walba bannaanka u saar, bartilmaameedku waa madaxweynaha." Saaxiibteed oo garatay halista xaaladda ayaa si degdeg ah u kicisay gambaleelkii dabka, waxa ayna u carartay qolkii madaxweynaha si ay uga soo saarto. Isla waqtigaas, meel badda ah, koox kalluumaysato ah ayaa sanduuq ka soo saaray biyaha, waxaana ku jiray gantaal weyn. Ninkii doonta saarnaa ayaa gantaalkii usoo jeediyey dhismaha hoteelka, wuxuuna ku riday bartilmaameedkii. Gantaalkii ayaa si xowli ah ugu soo socda hoteelka. Dadkii oo dhan waxa ay si nabad ah uga baxeen qolkii, iyagoo galay wiishka. Qarax weyn ayaa ka dhacay qolkii. Nasiib wanaag, qof kasta oo la rabay in la badbaadiyo wuu nabad qabay. Madaxweynihii wuu badbaaday. Dhanka kale, gabadhii geesiyadda ahayd waxa ay usii jeedaa gurigeeda, halkaas oo aabbaheed uu keligiis joogo. Markii ay isku dayday inay aabbaheed wacdo, taleefankii ayaa ka dhintay. Markii ay gurigeeda soo gaartay, waxa ay aragtay gaari shaki leh, waxa ayna aragtay nin kale oo qori la soo baxaya. Gabadhii waxa ay si geesinimo leh gaarigii ugu jiirsiisay ninkii, iyada oo ka faa'iidaysanaysa gaariga muraayadihiisa adag. Waxa ay ku cadaadisay derbiga guriga. Markii ay xaqiijisay in ninkii dhintay, ayay si degdeg ah guriga u gashay. Waxa ay aragtay aabbaheed oo nabad qaba, waxa ayna dareentay nafis weyn, laakiin farxadeedii ma sii waarin. Ninkii afduubaha ahaa ayaa kasoo muuqday guriga gudihiisa, isaga oo si xun u caraysan. Si ay aabbaheed u badbaadiso, waxa ay ninkii ku tiri: "Aad baad usoo daahday, qof walba wuu nool yahay, qof kasta oo hoteelka joogay wuu badbaaday, waa lagu guulaystay." Hadalkaas ayaa ninkii si weyn uga caraysiiyey. Ninkii oo xanaaqsan ayaa soo weeraray, laakiin gabadhii ayaa si degdeg ah kursi ugu tuurtay si ay isaga celiso. Iyada oo ka faa'iidaysanaysa aqoonta ay u leedahay guriga, ayay si xirfad leh uga dhacday ninkii, laakiin ninku ma ahayn qof fudud. Waxa uu si degdeg ah usoo saaray mindi, wuxuuna raacay jaranjaro kale si uu uga soo gaaro. Gabadhii waxa ay ka baxday daaqadda, waxa ayna martay saqafka guriga si ay ugu laabato qolkii jikada. Markii uu ninkii garowsaday in lagu cayaaray, ayay gabadhii albaab si xoog leh ugu dhufatay. Ninkii oo si weyn u xanaaqsan ayaa bilaabay inuu eryado. Gabadhii waxa ay ku tuuraysaa wax kasta oo ay gacanta ku dhigto, waxa ayna ku guulaysatay inay albaab isaga xirto. Ninkii waxa uu bilaabay inuu mindi ku furo albaabka. Isla waqtigaas, aabbihii oo miirkiisii soo laabtay ayaa si aamusnaan ah u kacay. Markii uu ninkii qolkii soo galay, wuxuu bilaabay inuu raadiyo gabadhii, laakiin markii uu is yidhi qolka dambe ka eeg, ayay gabadhii ka soo baxday meel ay ku dhuumanaysay, iyadoo sida ta'ul weyn. Laakiin ninkii ayaa si kedis ah uga soo muuqday dhinaceeda. Inkasta oo ay geesinimo muujisay, haddana ninkii ayaa ka awood batay oo si xun u garaacay. Gabadhii way miyir doorsoontay. Ninkii wuxuu soo qaatay mindidii si uu u dilo, laakiin markii uu arkay qori dhulka yaalla, wuu ka doorbiday. Inta uusan toogan ayaa si lama filaan ah rasaas looga soo riday. Aabbihii ayaa toogtay oo badbaadiyey gabadhiisa. Ninkii afduubaha ahaa halkaas ayuu ku dhintay. Aabe iyo gabadhiisiina way badbaadeen. Gabadhan xaalad kasta oo adag oo ay gashay, waxa ay muujisay geesinimo, caqli iyo karti aan caadi ahayn. Ugu dambayn waxa ay badbaadisay nafteeda, aabbaheed iyo madaxweynihii. Waxa ayna la midowday saaxiibteed, iyagoo labaduba ah geesiyaal.